Ku bilownay ra'iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Cumar Cabdirashiid Sharmaarke oo haatan ka tirsan aqalka sanadka Soomaaliya ayaa beeniyey in dowladdii hore ee uu ra'iisul wasaaraha ka ahaa Itoobiya la gashay heshiis ay labada dal isku weydaarsanayaan maxaabiis iyo muwaadiniin. Sharmaarke oo waraysi gaara siiyey barnaamijka martida mikrofoonka ee VOA ayaa sheegay in heshiiska ay golaha wasiirada ee xukuumadda Khayre ay u cuskadeen dhibista Cabdikariin Muuse Qalbi Dhagax uu keliya ahaa heshiis dhex maray dowladda deegaanka Soomaalida Itoobiya iyo maamulka Galmudug oo xuduudda labada dal colaadi ku dhex martay. Ra'iisul wasaarihii hore Sharmaarke ayaa dhanka kale khalad weyn ku tilmaamay in Cabdikariim Qalbi Dhagax oo uu sheegay inuu ahaa muwaadin Soomaali ah loo gacan geliyo Itoobiya. Waryaheena London Ridwaan Xaaji Cabdiweli ayaa waraysi gaar ah khadka telefoonka kula yeeshay ra'iisul wasaarihii hore Cumar Cabdirashiid Sharmaarke. Waxaan ugu horreyn weydiiyey sida uu arko heshiiska ay golaha wasiirada Soomaaliya u cuskadeen dhiibista Qalbi Dhagax.
Way soo gaareen arrintaasna, horta wax ka jira ma jiraan. Annaga xukuumad ahaan qof aan u igmanay inuu heshiis la galo Etoobiya dhinaca maxaabiisi horta ma jirin. Dadka xataa la yiri waxbay sameeyeen ama heshiisay galeen, arrimo waxay ahayd deegaanka iyo xuduudka dagaalo ka dhacayay iyo dad islaayay xasilintooda. Haba yaraatee meel uga jirtay yani halis weydaarsado dad maaragtay maxaabiis ama dad soo ama dad yani muwaadiniin ah meel uga jirtay haba yaraatee ma jirin. Marka waxay la tahay arrintaas ayaguna marna ma aysan matalayn dowlad oo kumaysan mataleynin.
Waa gartay. Marka heshiiska ay golaha wasiiradu sheegeen, ma waxaad leedahay ma ahayn mid heer federaala oo wuxuu ahaa mid ku kooban xalinta dhibaatooyin xuduudo ah oo u dhexeeya dowlad deegaanka Soomaalida iyo maamulka Galmudug?
Oo horta dowladda federaalka shaqo ku leeda ma aha, laakiin xataa xuduudna kuma shuqul kuma lahayn. Waxay ahayd dad islaayey iyo sida loo xasilin lahaa in xiisada dad badan waa ku dhintay, inaysan xiisada meeshaas aysan kasii weynaan. Dowladda federaalna sideedaba heshiis markay gelayso, dee dad baa u igman inay galaan heshiisyada. Heshiis waxaa u igman sideedaba madaxweynaha, ra-iisul wasaaraha iyo wasiirka arrimaha dibadda. Hadday wa noqoto in laba wadan ay heshiis gelayaan ku saabsan arrimo laswadaarsanayo ama saas.
Waayahay, laakiin doodda waxay tahay dad badani ay qabaan in xubnaha wasiiradaadii ka tirsanaa ama maamulkaagii xilligaasi hoos imanayay inay magaca xukuumadda wax ku saxiixeen.
Haba yaraatee kumaysan saxiixin. Xukuumaddana uma igman runtii arrin la xidhiirta in dad iswadaarsada iyo haba yaraatee ma jirin. Hadday jiri lahayd golo wasiiraa la keeni lahaa. Sharciyad sideedoo sharciyad in la sameeyo waxa waa in golo wasiira la keenaa, golaha wasiiradu ay ansixiyaan, loo gudbiyaa baarlamaanka, baarlamaanka uu ansixiyaa, kadib madaxweynaha uu saxiixo. Horta markaasay sharciyad noqonaysaa. Wax aan golo wasiir looga doodin iyo wax aan la igmantoona sharciyad haba yaraatee waxay ku salaysan tahay ma jiraan.
Waayahay, xukuumaddaadii marka sharci ay meel marisay oo heshiisa oo ay Ethiopia la gashay miyaa jira oo ku saabsan in maxaabiista ama dadka dembiilayaasha ah la isweydaarsado?
Haba yaraatee ma jiraan meel annaga aan ku wada saxiixana annaga Etoobiya inaan dad isweydaarsano.
Dhinaca dastuurka haddaan eegno, dabcan waxyaabahaas way qeexayaan, laakiin dowladdu waxay ku doodaysaa in dhibaato uu ka abaabulayay gudaha Qalbi Dhagax iyo arrimo kale. Laakiin haddaan su-aal kale adiga ku weydiiyo, siyaasiyan maxay kaaga dhigan tahay adiga dhiibista Qalbi Dhagax iyo in dowladda Soomaaliya ama xukuumadda Soomaaliya ay u aqoonsato ururka ONLF inuu la mid yahay Al-Shabaab?
Dee nin muwaadin Soomaaliyeed diistiisa waa arrin runtii aniga khalad weyn ilaah. Runtii arrintaasna ma ahayn in la sameeyo. Haddii xataa maanta dembi lagu soo oogo Qalbi Dhagax ama qofkii qof kaloo muwaadin Soomaaliyeed ah, dee waxaa process lama siinayaa jira lagu fiirinaya waxa uu galay inay saxiyiin. Hadduu galayna dalka gudihiisa maxkamad lagu saaray. Laakiin sideeda muwaadin adiga aad mas-uuliyadiisa haysid, waana waxay ku tahay arrin aada u qaldan in dal kale farta gacanta laga saaro.
Waayahay, marka
Arrinta kaleeto hadda ONLF ka shaqaansiisana, anigu hadda ONLF meel kaleeto ay sharci darro ka tahay ma aan aragba looga yani loo saar inay tahay terrorist group. Meel adduunka keli ay ka jirto ma jiraan arrintaas. Sababta ay u dhaheen waa jabhad terrorist ah, dee iyagaa laga rabaa inay caddeeyaan. Meel kaleeto adduunka ay ka yihiin male, Maraykankii ka shaqeeya meelahaas ay joogaan.
Marka dee arrintaas xukuumadda laga rabaa inay justify garayso hadii la yidhahdo.
Intii hadda adiga aad dalka ra-iisul wasaaraha ka ahayd, dabcan waxaa la leeyahay Qalbi Dhagax wuxuu ku sugnaa uun Soomaaliya. Ma ka warhaysay arrintiisa?
Waa arrin uu ku sugnaa, inuu de dalka joogo waa ogeyn, wax hadda dhiba ma jirin. Annaguna dee runtii qof nagula soo dhacay arrimahaasna ma jirin. Dee muwaadin Soomaaliyeedna dalkiisa oo joogi karaa, uu hadda uu wadanka ummadiisa iyo dalkiisa soo dhex jooga uu hadda dhib ay leedahayna ma jirto. Haddii asaga dembi lagu soo oogo, la dhaho dembi, fal dembi bu ama dalka gudihiisa ka sameeyey ama dalka dibadiisa ka sameeyeyna, dee falkii dembiga in la keeno, la fiiriyo, hadday wax cadaadaan dalka gudihiisa qofka maxkamad lagu saaraya. Laakiin sida muwaadinka dowladdu mas-uul waxay ka tahay xuquuqda qofka muwaadinka, marka waa inay ilaalisaa wey.
Kaasi waxa uu ahaa Cumar Cabdirashiid Sharmaarke, ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya.